Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah waxa ay uga bilaabatay dalka Uganda, taasoo qaadanaysa muddo 3 maalin ah. Waxaana gelinkii dambe ee maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Entebbe ee caasimadda dalka Uganda kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Uganda, Mudane Odongo Jeje Abubakar, waxaana uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Uganda. Sidoo kale waxaa madaxweynaha halkaasi kusoo dhoweeyey koox loogu talagalay ciyaaraha dhaqanka, kuwaasoo kusoo dhoweeyey bandhig dhaqameed ay ku maamuusayaan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulan la qaato dhigiisa dalka Uganda, Yoweri Museveni, oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dowladood, xoojinta iyo iskaashiga labada dowladood iyo la dagaalanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu socdaallo kusoo kala bixiyey qaar ka mid a dalalka deriska iyo wadamada fogfog oo uu Turkigu qayb ka yahay, kuwaas oo uu kala hadlayay xoojinta xiriirka ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.